Maxay tahay arrinta argagaxa leh ee ka dhacday Goday? Dhowaan magaalada Goday waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, kaasoo fara kulul ku hayay bulshada degmadaasi iyo tuulooyinka ku xeeranba. Tuulooyinka dadka uu soo ritay qaybtood iyagoon laba soo gaarsiinin xarumaha caafimaad ayay dhexda ku dhimanayeen oo halkoodii lagu aasayay. Balse Isniintii ilaa Arbacadii ee isbuuciina gudubtay waxaa la soo gaarsiiyey hosbitaalka Goday 17 bukaan oo uu soo ritay cudurku. 17kii bukaan waxaa maamulka hosbitaalku ay isla qaateen in la karantiilo oo meelo gaar ah loo xeendaabo, halkaasna xaaladooda lagula tacaalo. Karantiilkii markii la geliyey waxaa loo wakiishay inay daryeelaan oo xaaladooda caafimaad la tacaalaan dhakhaatiir ka soo jeeda qowmiyadda Amxaarada, kuwaasoo la yidhi si gaar ah dadkaasi isha ugu haya oo u daryeela. Hadda ogow, looma waayin Soomaali daryeesha oo xaaladoodaas caafimaad la socota dadkaasi. Arrin argagax leh oo ay bulshadu ku adag tahay inay sahal ku rumaystaan ayay ku kaceen Amxaaradii dhakhaatiirta ahayd, taasoo ilaa dhowr xubnood oo kala duwan aan ka xaqiijinnay, xogogaalna u ahaa arrimahani. Dhakhaatiirtii Amxaarada ee dadkaasi loo dhiibay inay daryeelaan ayaa isla qaatay go'aan ah inay isdhaafiyaan kuwa ugu sii daran ee xanuunku uu sida daran u soo ritay. Waxaana maalinnimadii Khamiista ay cirbado sun ah ku dureen oo ay dileen afar ka mid ah 17kii qofood ee la karantiilay, gaar ahaanna afartii ugu sii liidatay. Intaasi ogama aysan harini, isla maalinnimadii Axadda oo shalay ahayd, hiraabtii Waaberi ayaa hosbitaalka la keenay 28 qofood oo kale oo uu soo ritay cudurku, kuwaasoo badankood laga soo qaaday qabale ku yaalla duleedka Goday laguna magacaabo Kunka. 28kii xubnood saddex ka mid ah oo xaaladoodu sii liidatay ayay iyagiina isla cirbaddii sunta ah ku dureen oo ay nafta dhaafiyeen, halka kuwa yara roonaa ee aan weli xaaladoodu khatarta ku sii jirinna ay sii geeyeen xaruntii karantiilka ahayd. Tirada dhimashadu Khamiistii ilaa maalinnimadii Axadda oo shalay ahayd oo gacantooda ay ku dileen dhakhaatiirtan Amxaarada waa 7 xubnood oo isugu jira rag iyo dumarba. Ilaha qarsoon ee xogtan Jubba Times u xaqiijiyey waxay kaloo noo sheegeen in arrintani ay suuragal tahay in xitaa maamulka hosbitaalku wax ka og yihiin oo ay hawshaani raalliba oga yihiin Amxaarada, walow weli shaki uu ku jiri karo suurtagalnimada uu qof Soomaali ah dilka walaalkiis raalli oga noqon karo isagoo dabiibi kara. Balse qolyahan Amxaarada oo diin celisaah iyo damiir danqadaaba jirin, waa suuragal inay u xilanayaan howl fududees iyo inay kuwa sii liita usii dhammeeyaan, ileen arxan ma dhex yaallo Amxaaro iyo Soomaaliya. Dabagallo dheeraad oo aan samaynay iyo hay-adaha caafimaad ee Goday oo aan xiriiro la samaynay waxay noo sheegeen in dad ka badan 40 qofood oo uu soo ritay cudurkani la keenay cisbitaalka Goday, sidoo kalena ay jiraan dhimasho dad ku geeriyooday hosbitaalka, balse aysan noo cayimin tiradooda. Agaasimaha guud ee hosbitaalka Goday oo aan xiriiro la samaynay waa uu ka jawaabi waayey wicitaankii. Toddobada qofood afartii ugu horraysay waa la aasay, saddexdii dambese midkood ayaan weli la aasin sida xogta aan ku helayno. Maamulku hadduusan arrintani wax ka ogeen, waa uu samayn karaa baaritaanno dadkaasi lagu hubinayo qaabka ay u dhinteen hadduusan dhayalsi jirin. Ilaha qarsoon ee Jubba Times xogtaanse la wadaagtay waxay kaloo noo xaqiijiyeen in dadka uu weli soo ridanayo cudurkani ay sii kordhayaan, sidoo kalena goobaha karantiilka la sii badiyey, walow kuwa haddaba ku sii jira goobtaasi karantiilka aanay helin daryeelkii loo baahnaa oo xag Rabbi ay ka nool yihiin, haddaysan dib ka salfan cirbadahan sumaysan ee ay la wareegayaan Amxaarada dhakhaatiirta ah ee loo dhiibay daryeelkooda.